بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajin diinigu xusey fadlu lislaax wa fadlu fariidati alxaj, islaaxinta ummadda islaamka fadliga cadiimka ku sugan iyo fadliga ku sugan xaji beytillaahi alxaraam, gudashada xajka oo ruuxa cimrigiisa hal mar Ilaahay waajib ka yeelay buuri. Fariidat alxaj haddaan ku horeyno, xajka faralnimadiisa xaqiiq ahaan waa tiirka shanaad tiirarka islaamka ee shanta ah, waa tiirkii shanaad buu noqonayaa xajku. Ruuxa islaamkaana waxaa laga rabaa adduunyada intuu joogo in hal mar uu soo guto xaramka si tiirarka islaamka ay taam ugu noqdaan buuri. Kama qaala tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Ilaahay baa leh khalqiga waxaa Ilaahay ku leeyahay inay soo gutaan beytka, xaju beyt illaahi alxaraam, waxaana gudanaya man istadaaca ilayhi sabiila, ruuxa Ilaahay karsiiyey oo raaxiladii iyo saadkii helay buuri, wuxuu ku tegi lahaa iyo sahaydiiba ruuxa Ilaahay siiyey ayay ku waajibtay oo tegaya buuri. Ruuxiise ka gaaloobay buu Rabbi yidhi, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay khalqigiisa iyo kownkiisa, waa ka deeqtoon yahay, waa ka kaaftoon yahay Rabbi buuri. Taasuna ka faa'idaysanaynaa in ruuxa islaamka ah tiirarka islaamka ah uu dhammaystiro waa mid munaasab ah nolosha adduunyada inta uu nool yahay buuri, oo hal mar uu soo guto beytillaahi alxaraam, xaramkii oo kale buuri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam fi saxiixayn isagoo ina amraya ayuu inagu tilmaamay: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamku waxuu ku dhisan yahay, uu ka dhisan yahay, Ilaahay ku saleeyey shan tiir baa Ilaahay ka yeelay buu yihi islaamnimada: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa xaji beyt illaahi alxaraam, wa sawmi Ramadaan. Muttafaqun calayhi buuhi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo islaamka baraarujinaya ayuu Ilaahay wuxuu ku dhisay islaamnimada oo aasaaskeedu ka kooban yahay shan tiir baa islaamnimada lagu dhisay: shahaadateynka, tawxiidka Ilaahay casa wajalla oo quluubtaada dega ood qirta Ilaahay waaxid inuu yahay casa wajalla, wax weheliya Allah inaanu jirin buuri, Nebi Maxamedna yahay rasuulkii Alla soo diray, khaatimu alambiyaa'i waalmursaliin, kuna khatimay Ilaahay ambiyadii uu soo dirayey kii lagu khatimay buuri. Wa iqaami salaa, iyo salaada oogisteeda shanta waqti, shanta tiir ee islaamka, sida salaata subxi, salaata duhri, salaata alcasri, salaata almaqrib, salaata alcishaa, shanta waqti oogistooduna waa tiirarka islaamka buuri. Wa iitaa'i zakaa, bixinta zakada, marka Ilaahay deeq ku siiyo, dunyo Ilaahay kugu deeqo, tu magaalo ama tumiyi, inaad xaqii Ilaahay ka bixisana iyaduna waxay ka mid tahay tiirarkii islaamka buuri. Wa soomi Ramadaan, bisha Ramadaan inuu ruuxu soomo oo Ramadaan uu soonkeedii la yimaadana waa mid iyadana layna amray inuu ruuxaasi la yimaado tiirarka islaamka. Tiirka shanaad, xaji beytillaahi alxaraam, in beytkii Ilaahay uu soo guto ruuxu, beytillaahi alxaraam, xaramka hal mar inuu soo gutana waa mid la amray buuri, oo tiirarkii islaamka kiisii shanaad buu noqonayaa buuri. Saasaynu ka faa'idaysanaynaa in ruuxa islaamka laga rabo cimrigiisa in hal mar uu soo guto xaramka. Wa fii riwaayati Muslim can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: khadabanaa rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa noo khudba akhriyay buu yihi Abaa Hurayra. Faqaala: yaa ayuha annaas, in Allah kataba calaykum alxaja faxajuu, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay buu yihi xajkee soo xajiya. Faqaala rajulu, nin ka mid a saxaabadii baa la hadlay rasuulka: akullu caamin yaa rasuulallah, ma sannad walba miyaanu soo xajinaa buu yidhi. Nebigu wuu ka aamusay xataa qaalahaa halaathan, ilaa saddex jeer uu ku celiyey ninkii: Nebi Allow, sannad walba miyaa la xajiyayaa? Sannad walba miyaa la xajiyayaa? Uma qaala: low qultu nacam, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ihi haddaan odhan lahaa haa, nacam odhan lahaa, la wajabad, way waajibi lahayd, walama stadactum, manaydaan karteen. Haddaan su-aasha u weydiiyey ninkaasi haddaan uga jawaabi lahaa odhan lahaa sannad walba uu waajibay, sannad walba waajib buu noqon lahaa, manaydaan karteen buu yihi rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Uma qaala dee rasuulku wuxuu raaciyey: daruunii maa taraktukum, wixii aan ka tegey sidiisa u daaya, fa innamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay ummadiidii ka horreeyey kasratu su'aalihim, su'aashoodii faraha badnayd Iyo waikhtilaafi calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafkii ay khilaafiyeen ambiyadooda ay khilaafeen ayaa halaagay buu yidhi. Fa idaa amartukum bishayin, haddaan idin amro shay la kaaliya idin idhaahdo, faatuu bihi ma stadactum, wixii aad kartaan kala kaalaya, wixii aan idin amro wixii aad kartaan la kaalaya buu yidhi. Waidaa nahaytukum, haddaan wax idinka joojiyana oon idinka xarimana, fadacuuhu, ka taga ayuu rasuulku sidiisa uga taga buu yidhi. Ta waxaan ka faa'idaysanaynaa xaqiiq ahaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam naxariistiisu inay badnayd, ummaddiisa naxariisu ahaa ayay tilmaan ka bixinaysaa xadiiska rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii la su'aalay, nebiyow, xajku sannad walba miyuu waajibay? Uu ka aamusay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Markii saddex jeer lagu celiyey ayuu rasuulku u celiyey, haddii aan haa odhan lahaa uu waajibi lahaa, manaydaan karteen buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Isagoo ummaddiisa uga cabsanaya dhibkaasi waajibi lahaa ayuu rasuulku ka aamusay. Waxaana xaqiiqadii laga fahmay inuu xajku waajib yahay cimrigaaga hal mar, ruuxa islaamka inuu soo guto xaramka hal marba waajib ah buu yidhi. Wixii ka badan ee ruuxu la yimaadaa waa fiima axsan, waa khayraad ilaahay u siyaadiyey iyo xasanaad ilaahay u siyaadiyey ayuu noqonaya xaqiiq ahaan buu yidhi. Laakiin waajibkii ilaahay ku lahaa waa hal mar xaramkiisa inuu soo guto ayaa ku waajiba, sida rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Hal mar buu rasuulku xaramka gutay, afar goorna cimrada ayuu tegey nebigeennu sala allahu calayhi wasalam buui. Saa darteed aan su gudbaynaa bilihii xajka innagoo ku jirna oo alxaju ashhuru macluumaat, xajku waa bilo macluum uu leeyahay, Shuwaal iyo Dilcaqda iyo 10-ka Carafo, 70-ka habeen baa la tiriyaa. Ayaa dee rasuulku ina farayaa in laga faa'iidaysto, ruuxa cimrigiisa inuu ka faa'iidaysto oo uu labada ka qayb galo marka ilaahay deeq siiyo, zaadkii iyo raaxiladii ruuxa helaa inuu ka faa'iidaysto rasuulku ina amray. Ilaahayna inagu amray in soo gutano beytka ilaahay la soo guto buuri. Wuxuuna rasuulku sala allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay xadiis saxiixayn ah: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubi ka yowmi waladad ummuhu. Ruuxa xaramka soo guto buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, isagoon la imanin wax labada muxuu ahaa dunuuba aan gelin, fisqi aan gelin iyo wax fisqiya aan gelin, marnaba wax dembi aan la imanin, wuxuu ka soo noqdaa buu yidhi habeenkii ay hooyadii dhashay oo kale ayuu yidhi. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam ka sugnaaday xadiis mutafaqa: alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahumaa. Cumro ilaa cumro waxaa lagu dhaafaa wixii dunuub ka dhacay ruuxa addoonka ilahay kaga maydhaa. Waalxaju almabruur, xajkii la aqbalayna, laysa lahu jazaauhu ila aljanna, abaalmarintiisu waa janna buu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wixii lagu abaalmariya waa janno ayaa abaalmarintiisu tahay buu yidhi. Taas waynu ka faa'idaysanaynaa in ruuxu cimrigiisa ka faa'iidaysto, uu labada soo guto xaramka, waa maslaxadeenna ayaa ku jirta. Waxaa kaloo lana amray islaaxa ummadda in laga shaqeeyo, dadka islaaxiisu waa afdalul acmaal, camalada ugu fadli badan buu ka mid yahay islaaxinta ummadda, ummadda la islaaxiyo. Haddii dhibbo yimaado in dhibkii lagu bedelo heshiis iyo wadajir iyo islaamnimo, walaalnimo diiniya diinta ayna faraysaa, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wamacruuf oo islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutihi ajran cadiima. Ilaahay baa inoo caddeeyey dadka hadalkiisa iyo shirarka iyo faqay leeyihiin khayr kuma jiro yidhi Ilaahay caza wajalla, ilaa saddex arrimood buu Ilaahay ka soo reebay. Ciddii faraysa wax isa siin, in lais xidhiidhiyo, islaamka wax la siiyo ruuxii faraya Ilaahay raalli buu ka yahay. Cidda dad faraysa wax isa siin dadka islaamka dhexdiisa iyo ciddii macruuf faraysa dadka, xaqa ilaa dacwada islaamnimada ah in dadka la gaadhsiiyo, waajibaadka iyo sunnaha, macruuf wixii wanaagsan dadka in la faro diiniyan Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilkiisaba. Oo islaaxin bayna annaas, in dadka la islaaxiyana dhexdooda la wanaajiyana Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilba. Ciddii ku howlanna Ilaahay caza wajalla wuxuu ku abaalmarinayaa camalada ugu wanaagsan. Afdalul acmaal ayayna ka mid tahay islaaxinta ummadda, in dadka la islaaxiyaa buu ihi. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoogu bushaareeyey afdalul acmaal inuu yahay islaaxa ummaddu, wax walba inuu ka fadli badan yahay kii soomanaa iyo kii sadaqada la baxayey iyo kii salaatuleylka u taagnaa, intaba waxa ka fadli badan buu lahaa camalka ugu fadli badan al islaax bayna annaas, dadka dhexdiisa oo la wanaajiyo, heshiiskii lagu soo dabaalo, wadajirkii lasoo dabaalo, walaalayntii lasoo dabaalo.
Ayaa ugu fadli badan buu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Marka amuuraheenna inaan khayr ka shaqaynaa layna amray, islaaxa ummadda, wanaag in laga shaqeeyaa layna amrayaa, laakiin ifsaad in wax la isku dirana waa laynooga diday. Ruuxa dhaqankiisu noqdo isku dirka ummadda, inuu ummadda isku diro, namiimiya inuu namaam noqdo, xaqiiqadu sida ay tahay rasuulkeenna caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam: laa yadkhulu jannata namaam. Namiimiyuhu yuu nabigu Ilaahay naxariista Alla waa laga xaaraam yeelay, maadaama dhaqankiisii noqday isku dirka ummadda iyo isugubka ummadda iyo waxyeelaynta ummadda uu ka shaqaynayo. Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigay ciqaab iyo cadaab. Marka qabriga la geeyo ee laga dareero, abaalmarintiisu xufar min xufari naar bay noqonaysaa. Naaraha iyo ciqaabyada Ilaahay ayaa lagu abaalmarinayaa, maadaama namiimiye uu ahaa adduunyadii, shaqadiisu ay isku dirka ummadda. Marka inaan ka digtoonaanaan isfaraynaa, islaax ka shaqayno, wadajir ka shaqayno, walaalaynta ka shaqayno, wanaagga ummadda ka shaqayno, qadarinta ummadda ka shaqayno, isqadarinta ummadda, isagana digno alqabaliya, qabaliyada oo kale diin in laga dhigtaa laynooga digayaa. Laakiin Ilahay wuxuu ku tagalay tacaaruf, in laysku aqoonsado. Ilahay ku talagalay tacaarafu, in laysku aqoonsado Alla ugu talagalay. Kase degdigtoonaano waxyeelaynta ummadda dhexdeeda. Amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Ilaahay ha barwaaqeeyo, beledna aaminin Allah ka yeelo, calanka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo, jundiga difaacayana Allah ha guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatu.